Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo furay shirka maalgashiga Soomaaliya oo lagu soo bandhigay sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Ciidanka qaranka oo in ka badan 30 maleeshiyaad argagixisada Al-Shabaab ah ku dilay howlgal ka dhacay gobolka Mudug. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga iyo xoojinta taageerada booliiska oo lagu qabtay Muqdisho. Ciidamada booliiska Masar oo xirxiray banaanbaxayaal taageersan qadiyadda Falastiin. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo furay shirka maalgashiga Soomaaliya oo lagu soo bandhigay sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha maalgashi ee dalka ka jira. Wariyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay maanta shirka maalgashiga Soomaaliya oo lagu soo bandhigayay sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, iyadoo laga faa'iideysanayo fursadaha jira oo ay ka mid tahay deyntii oo laga cafiyo Soomaaliya iyo ku biirista Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika. Soomaaliya waa waddan qani ku ah khayraad kala duwan. Qorshaha xukuumadda dan qaranna waa soo jiidashada iyo dhiirigelinta maalgashi caalami ah oo dalka u horseeda isku filnaansho dhaqaale iyo shaqo abuur. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa xusay kuna dhiirigeliyey ganacsatada dibadda iyo gudaha inay ka faa'iideystaan fursadaha ka bannaan ee maalgashi Soomaaliya, isagoo xusay in fursadaha jira ay dhiirigelinayaan amniga oo soo hagaagaya iyo shuruucda maalgashiga hagaysay oo la dhammaystiray, tallaabooyinkaasi oo damaanad qaadaya maalgashadayaasha caalamiga ah. Shirka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato ka socday wadamada Bariga Afrika, iyadoo lagu soo bandhigay fursadaha waaweyn ee dhinacyada maalgashiga ka jira Soomaaliya, kuwaasoo u baahan in lagu sameysto maalgashi si bulshada Soomaalida uga faa'iideystaan, sida uu sheegay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Marka hore waxaan ku faraxsannahay maanta inuu halkan noogu qabsoomay shir 2 maalmood soconaya, maanta iyo berrito, oo ku saabsan ama afka qalaad waxaa lagu dhahay Invest Somalia Conference and Expo. Waa shir lagu maalgelinta Soomaaliya lagu weyneynayo oo ay kasoo qayb galeen ganacsato aad u tiro badan oo ka yimid waddamadan ku bahoobay Bariga Afrika oo ay Soomaaliya mar dhow qayb ka noqotay. Ilaa iyo 100 ka badan ganacsataa yimid oo ka yimid Kenya, Tanzania, maxaan ku dhahaa, Uganda, waddamada deriska u badan. Waa markii ugu horreysay oo aan ugu tiro galnay inaan kusoo jiidanno ganacsato maalgashato danaynaya inay Soomaaliya imaadeen. Programkan waxaa nala qabtay tiimka oo Nation Media la dhaho oo aad noola qabanqaabiyey, guushaana qayb ka ahaa. Shirka waxaa inoo furay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si official inoogu fura. 2 maalmood oo socon doonaa. Waxaa jiro wax la dhaho carwo oo ilaa iyo 40 miya 37 kambani ay ku soo bandhigayeen alaabaha ay rabaan inay ay Soomaaliya qayb galayaan. Shirkaana marka wuxuu ahaa shir loogu talagalay maadaama Soomaaliya qayb ka noqotay November 2023da East Africa Community ama bariga bulshada Africa. Waxaa ugu talagalnay inaan indhahooda ku soo jeedina Soomaaliya, maadaama maalgashi weyn ay ku leedahay, bangiya, hoteello ay ku leeyihiin Nairobi iyo Uganda iyo Tanzania iyo Suudaan, iyo inay ayagana ay maalgashtaan. Dad badanayna soo jiidata, 100 qofood ka badan. Waana sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtaana waxaa sabab u ah inay Soomaaliya guulo waaweyn ka gaarta xagga horumarka dhaqaalaha, deyn cafinta, cunaqabatayntii hubka naga qaaday, xuraynta dalka laga sameeyey, amniga Muqdisho ka jiro. Waxaanoo dhan waxay noo fududaysay inaan ku soo jeedino indhaha shacabka, maxaan ku dhahaa, maalgashatada danaynaysa. Marka guul weynay u ahayd Soomaaliya inay arrintan kusoo dhaweyn. Ilaa iyo waxaan aan carabawnay, caddaynayna ilaa iyo 10 area oo ay ka mid tahay beeraha, oo ay ka mid tahay xoolaha, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, infrastructure-ka, oo ay ka mid tahay serviceka, hoteello. 10 areaan magacaawno oo mid kastaba xogteeda iyo waxeeda aan u diyaarinay. Qof kasta meeshuu danaynaya asiga marka hadhow asigaa si gooni U raadsanayo. Sidoo kale kulanka waxaan ugu faa'iidaysanay dad badan oo Soomaali ah oo wadahadal u socday ganacsatada East Afrikaanka oo halkan ku kulmay oo raba inay wada shaqaystaan oo business dhex maro. Soo marka qaybaha la maalgelinaya qaybtaas aadka u badan waay. Soomaaliya in deynta laga cafiyey, culaab badan oo dusha naga saarneed ayaa naga degtay. Soomaaliya hadda waxay diyaar u tahay in la maalgashan karo, in dhaqaalo lagu bixin karo, oo dalkaani lacagaha ay Soomaaliya adduunyada u ogol yihiin inaan ku maalgelinno waxyaabaha waaweynka Soomaaliya wax ugu soo noqonayaan. In deynta nagala cafiyo waa rugni aad u weyn oo Soomaaliya u fududaynaya in dalkeenna aad loo maalgashto. Marka waa fursad weyn oo ay dowladdaani iyo Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaranba ay qayb weyn ka tahay in Soomaaliya wejigan cusub ay suubisay. Dhanka kale, waxaan sanadkii hore ku guulaysanay Soomaaliya faqrigeeda oo 69% ah in 54 uu noqdo oo 15 hoos u dhigno. Waa horumarka dhaqaalaha, amniga, deyn cafintii, cunaqabatayntii, ku biirista, maxaan ku dhahaa, Bariga Africa, arrimahan oo dhan. Intaas waxaa ka daran shacabka Soomaaliyeed oo dad maalgashi iyo ganacsi u diyaarsan ay tahay, niyad wanaag badan iyo dadkii nagala soo qayb galay shalay ilaa maanta aan soo dhaweynayna. Caawana ganacsatadan 100-ka qofood waxaan u qaban doonaa casho, laakiin waxa ay ka aaminsanaayeen Soomaaliya iyo waxa ay hadda kala kulmeen farqi aad u weyn. Waad dhegaysanayseen dadka halkan ka hadlaayay. Soo marka waa guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay, shacabka Soomaaliyeed. Annaga ka wasaaradda qorsheyn ahaan oo aan shirkan qabanqaabinay, sharafay inoo tahay inaan arrintan guushan maanta iyo berrita ay noo socoto, Soomaaliyana ay hesho dad badan oo lacagtooda iyo hantidooda ku aaminayo inay waddankan maalgashtaan, hadduu Ilaah yidhahdo.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidamada qaranka ayaa in ka badan 30 maleeshiyaadka argagixisada ee khawaarijta ku dilay howlgal ay ka sameeyeen gobolka Mudug. In ka badan 30 khawaarijta ah ayaa lagu dilay howlgal militari oo iska kaashadeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo laga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Carfuuta oo qiyaastii 20 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Xarardheer ee gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday laba xarumood oo kale ah mid ay ku abaabulayeen maleeshiyaadka khawaarijta iyo xarun ay ku diyaarsanayeen qaraxyo. Ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa sidoo kale ku guuleystay burburinta dhammaan sanadihii khawaarijta oo ay ku jireen gawaarida dagaalka iyo kuwa qaraxyo ay ku diyaarinayeen. Hadafka ugu weyn ee dowladda ayaa ah in khawaarijta lagu beegsado goob kasta oo ay gabaadsanayaan si dadkeena iyo dalkeena looga xoreeyo cadowga khawaarijta. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga iyo xoojinta taageerada booliiska lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuseen Xaaji ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa gudoomiyey shir ku saabsan dib u eegista barnaamijka JBB wejigiisa labaad oo looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa taageerada deeqbixiyayaasha ay siiyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa sheegay in xilligan lagu jiro dagaalka ciribtirka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay muhiim tahay in la helo ciidan boolis ah oo diyaarsan, kuwaas oo la wareega meelaha laga saaro argagixisada, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay taageerada beesha caalamka ee la xiriirta tayeenta dhismaha xarumaha ciidanka. Mudane Fartaag ayaa sheegay in casharadii laga bartay wejigii koowaad ee barnaamijkan ay tahay in lagu kabo wejiga labaad, isaga oo intaasi ku daray in loo diyaargaroobayo bixitaanka ATMIS ee dhammaadka sanadkan, taas oo muhiim ka dhigaysa in la helo ciidan boolis oo bedeli kara.
Waxaan casharo ka soo qaadanay wejigii koowaad ee JBB. Casharadii la bartay waa inay xoojiyaan jihada istiraatiijiyadeed ee wejiga xiga. Waxaan ku faraxsannahay in arrintu sidan tahay. Guddiga hagidda barnaamijka oo ka kooban xubno inta halkan joogta maanta ayaa bixiya hagitaan iyo jihayn istiraatiijiyadeed, halka guddiga farsamada barnaamijku uu fududeynayo isku dubarid howlwadeenka iyo hirgelinta dowlad wax ku ool ah oo ay hagaan mabaadi'da hufnaanta iyo isla xisaabtanka ayaa u adeegi doona jaangooyadeenna marka aan ku guda jirno caqabadaha iyo fursadaha ina hor yaalla. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ay hormuud ka tahay Wasaaradda Amniga Gudaha waxay diyaar u tahay inay si firfircoon uga qayb gasho geedi socodka dib u eegista iyo dukumentiga barnaamijka, iyadoo hubinaysa in aragtideenna wadajirka ah ay si sax ah uga muuqato. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo gacan ka geysatay taageeridda wanaagsan ee ay siiyaan laamaha amniga Soomaaliya, oo ay ku jiraan hay'adaha amniga, shaqaalaha farsamada qaranka iyo guud ahaan asxaabta beesha caalamka. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa deeq-bixiyaasha JPP sida daacadda ah ee ay u garab taagan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirka waa inoo furan yahay, waa mahadsantihiin.
Shirkan waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirada amniga gudaha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, xubno ka mid ah booliiska iyo deeq-bixiyayaasha iyo UNSOM.
Dadweynaha caasimadda ayaa soo dhoweeyey dhaqangalka heshiiska iskaashi ee difaaca iyo dhaqaalaha ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Maxamuud Balbare ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Heshiiskii ay dhowaan ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo meel mariyay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa shalay markii ugu horreysay la dhaqan geliyey heshiiskii ay wada galeen labadaasi dowladood. Munaasabad ka dhacday dekedda Muqdisho ayaa waxaa xarigga looga jarayey markabkii ugu horreeyey ee ku soo xirta xeebaha Soomaaliya, kaas oo dhowaan la filanayo inuu ka howlgalo xeebaha biyaha Soomaaliya. Munaasabadaasi xarigjarka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyagoona halkaasi dooyin kala duwan ka jeediyey. Haddaba shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan waxay uga hadleen heshiiskii ay wada galeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, iyagoona soo dhaweeyey dhaqangalka heshiiskaasi.
Dowladdu inay dowlad la'aan dhaanto 100% maanta shacabka Soomaaliyeed aad bay u fahansan yihiin baan u malaynaya. Marka dowladdayada waan ku hambalyaynaynaa inay weliba dal muslina oo waxyaabo badan oo taariikhi aan wadaagno inaga dhexeeyaan, waxyaabo badanna inaga soo garab siiyey, inay maanta heshiis la gasho, heshiiskiina weliba au guulaysto, markabkii ugu horreeyey oo maxay ahaydaan xeebaha Soomaaliya ilaalinayina oo caasimadda Muqdisho dekedeeda ku soo xidho. Horta aad baan u soo dhaweynaynaa, wax kastoo wanaaga saasaan dowladdeeda ugu taageersannahay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa ku hambalyeynaya, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir waa ku hambalyeynaya. Waa tallaabo hor leh oo baddeena lagu ilaalinayo, qarnimada Soomaaliya lagu ilaalinayo, milgaha iyo calanka Soomaaliyeed lagu ilaalinayo, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayo. Dalkan badbaadkiisu wuxuu ku jiraa innagoo midnimada ka shaqayna. Soomaaliya dhirta uga baxday oo maantana horumarka iyo hiigsiga ceelal batrool baynu la soo bixi doonaa, shaqa abuur baynu soo baddeena aynu ka ilaasha, ciidamadayna loo tababari doonaa. Haddii marba dowladeed Itoobiya nagu soo dhici mayso, dowlado kale ay nagu soo dhici, xataa kalluumaysiga ay nagu soo dhici. Marka madaxweynaha waa ku hambaleynayaa. Haddii aan shalay mucaaradi jiray, maanta madaxweyne tallaabada aad qaaday waa kugu hambaleynayaa. Waxaa ku leeyahay hambaliyo, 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 dalkana horumarkiisa ka shaqaysay.
Heshiiskaas waa heshiis aad maaragtay u fiican oo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Marka waa soo dhaweynayna insha Allah. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo waaye, maxaa yeelay Soomaaliya waxay leedahay badda ugu dheer Afrikada Madow. Marka baddaas beelaha bay ahayd, sun baa lagu shubi jiray, qashina lagu shubi jiray, doomo sharci darraa iyo maraakiib sharci darraa ayaa kalluumaysan jiray. Waxaasoo dhan hadda meel aan iska saarayna insha Allah. Waxaan ma taqaannaa u mahad celinayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Soomaaliya garab siiyey, garab gaashaandhig siiyey, mid military siiyey. Aad iyo aadaan ma taqaannaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya, asigana ugu mahad celinayaa.
Waxaa waaye heshiiska ee Turkiga dowladda Soomaaliya ay la gashay waa mid muhiima. Waxaa loo gelayaa difaaca ee badda keenna ah. Waxaa waaye cid laga baryaayo ma jirto. Habacsanaanta na gashay, dabacsanaanta jirto, madaxweyne dal xoreeye ou diiday, madaxweyne Xasan Sheekh ou diiday ayaa jirto. Marka waxaan rabnaa in sidaas difaacaas waa wax jiro gacan la siiyo, shacabka dhan ay gacan siiyaan, ciidanka gacan la siiyo, lana difaaco. Aad aan u soo dhaweynaynaa annaga haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, waa rabnaa in la helo. Haddana shacbiga gobolkan degan Banaadir haddaan nahay, aad aan u soo dhaweynaynaa.
Maxamuud Boobere, raadiyaha iyo TV qaranka, Muqdisho.
Shacabka degmada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey iyagana dhaqangalka heshiiska iskaashi ee difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Shacabka magaalada Gaalkacyo qaarkood oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay dhaqangalka heshiiska difaaca Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana qaar ka mid a waxgaradka iyo dhalinyarada reer Gaalkacyo oo aan la dhex qaaday makrofanka warbaahinta qarankuna ay sheegeen in ay si weyn usoo dhaweynayaan dhaqangalka heshiiska difaaca Soomaaliya Turkiga, islamarkaana uu faa'iido weyn u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan usoo ugu hambalyeynaynaa Turkiga sida uu Soomaalida ula shaqaynayo, dowladda Soomaaliya u gacan siinayo, badaheeda iyo ciiddeeda iyo dalkeeda walaalnimo uu u difaacayo. Aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa, madaxweynaha Turkiga u hambalyeynaynaa, ninka la yidhaahdo safiirkaan u hambalyeynaynaa. Kulli waa ku mahadsan yihiin. Haddaan Soomaali nahay, walaalo islaam ahaan nahay, waano Turkiga amaal badan bay nagu leeyihiin, waana u hambalyeynaynaa. Markabkooda iyo dadkoodana waa soo dhoweynaynaa. Ciidda iyo dalkana waxaan leenahay walaalayaal, akhwaan baan nahay, nala difaaca, waxaa shisheeyaha dhulkayaga haweysanaya ka difaaca.
Arrimaha badda Soomaaliya iyo difaaca Turkiga, awal horena Turkiga wuxuu muujiyey Soomaaliya walaalnimo wanaagsan oo xagga gargaarka iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada bulshada inuu wax badan ka qabto Soomaaliya. Haddana inuu difaaca Soomaaliya uu mataqaanaa heshiis kala galo Soomaaliya waxay u tahay guul u tahay. Waxay badbaadinaysaa badda Soomaaliya iyo sharci darrada kalluumaysiga ee lagu hayo badaha Soomaaliya. Waxay ciribtir u tahay argagixisada iyo dadka kusoo duulay Soomaaliya. Waxaa yaraanaya faragelinta waddamada dariska ah inay hantida Soomaaliya guryeeyaan ama dadka quwadda isbiday. Marka Soomaaliya soo xoogeysatay oo yeelatay ciidamada mariiniska badda iyo dhaqaalaha Soomaaliya kor u kordhay ayay soo saacidinaysaa in Turkiga uu Soomaaliya ka difaaco arrimaha badda iyo sharci darrada kalluumaysiga iyo argagixisada. Soomaaliya waxay u noqonaysaa inay noqoto dal barwaaqa sooran ah, waxay noqonaysaa in dadkeeda shaqo abuur ay helaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdi Cali Dhooraa, arrintaas waxaan u arkaa horumar ay Soomaaliya gaartay. Hambaliyaan leenahay. Turkiguna wax badanna waa noo qabtay. Meeshaas badda Soomaaliyana inuu ilaaliyo waxay noogu jirta faa'iido badan, waa wax ka dheeriya wuxuu noo qaban jiray. Aad baana ugu faraxsannahay. Soo dhowo baan leenahay dowladda Turkiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynayaa 100% in baddeenu ay yeelato wakiil buuxa ee awood ee iskaga difaacdo cadowga lagu soo duulaya dariska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Badbaadinta shacabka qaranka Soomaaliyeed baan u arkaa, waayo hantidoodii waxaa caadaystay inay qaataan dowlado shisheeye oo qaarkood jariif ay yihiin oo hal xabo oo xaalufana ay kaga tegeen baddeena Soomaaliya. Marka waa ilaalinta iyo badbaadinta badda Soomaaliya iyo shacabka hantidiisa uu leeyahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Ciidamada booliiska ee dalka Masar ayaa xirxiray banaanbaxayaal taageersan qadiyadda reer Falastiin. Qarin Khaalid Cali ayaa sheegay in ugu yaraan 18 qof oo dhaqdhaqaaqayaal ah oo u badan dumar la xidhay markii booliisku ay weerareen mudaharaadayaal isugu soo baxay bannaanka xafiiska gobolka hay-adda haweenka Qaramada Midoobeed ee degmada Maadi ee magaalada Qaahira. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda Masar. Dibadbaxayaasha ayaa waxay ku baaqeen in la ilaaliyo haweenka Gaza, inkastoo dowladda Masar ay cambaaraysay dagaalka Israa'iil ee Gaza, waxayna si weyn u mamnuucday isu soo bax kasta oo ka dhana Israa'iil. Warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahay oo caawa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.